Rabaa inaan kuu sheego, sow ma aragtid marka Xasan Sheekh Maxamuud go'aamada inuusan isagu lahayn? Qariiradii ahayd laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo annaga ayaa, ma arkayse, macnihii iska leh, waa dhulkeenna. Yacni kaartadii Caydiid duqowday haddana loo beddelay walaalaha Galguduud oo isbahaysigii dooxada Jubba la dhihi jiray oo Seeraar iyo Indhacadde iyo Barahiiraale Dhoobley ay gubi jireen. Yaa sow ma aragtid mise ma arkaysid hadda? Macnihii iyo Xamse meesha laga qaado, Doodijo oo qadka la soo geliyey maantay oo la yidhi: "Doodijow, adigaa ra'iisal wasaare ah." Hallow Mareexaanow, xaggee jirtaan hadda? Xalayna waa la idinla shiray. Xabadda Gada ka soo bilaabay ilaa Kismaayo wadow idin dhahay Xasan, waa diideen. Adiga Axmed Madoobe soo kala dhammaadaa dhahdeen, Kismaayo waa rabnaa, laakiin hadda xoogoo inaan ku baaba'na ma rabno, saasaad caddayseen. Waaya, go'aankan marka yaa gaaraya? Go'aanka Damujudiid baa gaaraysa iyo Daljir. Daljirtu yay tahay? Waa Habar Gidir. Marka ciyaartii fiiri, isbahaysigii dooxada Jubba oo biyo aan ismarinin, soo ma aragtid? Macnihii Cumar Jees iyo Caydiiday ahayd soomaan, Xamse iyo saasay matalaayeen. Markii hore waxaa isla jiray UAC, SDM, SBM way isla jireen. SBM Cumar Jeesaa watay, SDM na waxaa watay Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdi Muuse Mayow ayaa watay. Way iska hor yimaadeen. Dagaalaa ka dhacay Baydhabo ilaa iyo Afgooye. Waa tii Ogaadeen iyo Raxweyn ay isdileen, way kala dhammaadeen. Ogaadeen waa laga adkaaday, ilaa iyo Seerigaa la eryahay xuduudda gartay. Haddana xisaabta maxaa loo bedelay? Cumar Jees iyo Caydiid, iyada oo Daarood la dilaayo, Daarood oo la laynayo, faqash ha la dila laleeyahay. Cumar Jees wuxuu wax ka dilaayey, ma arkayse, Daaroodku wax ka dilaayay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aabbihii iyo walaalkii markay Xamar ka soo qaxeen, buundadii Araare markay Hawiye ay ku dilaayeen, Cumar Jeesaa wax ka dilay, wuu la joogay. Cuqdadaasi waxay keentay Puntland 98-dii marka la dhisay oo macnihii buyuqbaayuqa ay ka baxday, maamula ay noqotay, in Tigreega ay la xiratay markaasi Faroole iyo Ogaadeenka Puntland in ay dhoofin jireen iyagoo ONLF ku sheega, oo macnihii waxay u gudbin jireen Itoobiyaanka, korontaa lagu qaban jiray. Marka isku soo wada duub ciyaarta, markii Daaroodka la dili jiray, Caydiid iyo Cumar Jees way isla jireen. Daaroodka isku sibay u dilaayeen, taariikhda sidaasaan u joognay. Waayahay, ciyaartii marka meeshii Caydiid iyo Cumar Jees, Ogaadeen iyo Habargidir ay wada jireen, Caydiid markuu geeriyooday ayuunbaa waxaa loo rogay aayar booskii Ogaadeenka iska baxa intoo la dhahay, ayuunbaa waxaa la soo geliyay haddana Mareexaan Barahiiraale iyo haddaad xasuusataan waatan Mareexaan inta la soo qaaday la geeyey Darmooley meel u dhow oo ku taalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeedyaa kala deganaa. Bootaan Ciise Caalin Maslax ayuu deganaa iyo Balcad isbaaradiisii. Abootada isbaarada ex control bay ahayd, reer Hilowle Ismaan Caato, ma arkayse, macnihii Qanyare Dayniluu deganaa, garoonuu samaystay. Cumar Finish iyo Muuse Suudi waxaa weeye Mudulood iyo Waxbuudhan oo dhanaan xukumaynaa bay dhaheen. Maxamed Dheere Shabeellada Hoos ee dhexe uu xidhay, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif maxkamadda Maxamed Dheer uu u joogay. Waxaa kuu soo haray Garam Garam, Sariya Alcadaala, dabka ilaa iyo buundadii Ansaloti inta u dhexaysa, Cali Gaafka, Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu Maka Almukarama iyo dhulkan Siigaalay galeen. Macallin Dhiblaawa iyaguna macnihii wixii Maka Almukarama xagga ka jira, ma arkayse, waa beri ayay macnihii ay qabsadeen. Argentiin iyo dhulkaasi macnihii Muuse Suudi baa yidhi ilaa iyo Soos wixii afkeeda ah macnihii waa Wacbuudhan, Wacbuudhan oo dhanan macnihii Mudulood oo dhanan hogaaminaya. Allahu mustacaan. Xuseen Caydiid madaxtooyada ilaa iyo, ma arkaysa, aaggan shiir kaluu ka bootayn jiray. Wasaaradda gaashaandhigga Saleebaan baa degay, Sigana iyo tiimkiisii.
Ma arkayse markii dambena macnihii dhiman doona. Ma arkayse Cumar Finish markii dambe Muuse Suudi uu ka goostay, Cabduqaadir Beebaa soo baxay, Bashiir Raagaa soo baxay, Ina Daylaafaa soo baxay, Cabdirashiid Ilqaytaa soo baxay, Hotel Suxufi iyo Hotel Shamow. Hadda ma fahmaysaa? Yacni sidaasaa loo kala degay magaalada, xaafad xaafad bay noqotay. Marka Muuse Suudi oo waqooyiga Muqdisho haysta xooggeeda ayaa Mareexaan Ogaadeen intoo la diray, Mareexaan la soo qaaday, Galguduud iyo Caabudu Waaq iyo Balanbale laga soo qaaday bay waxay keeneen Mareexaan, ma arkaysa macnihii suuqa xoolaha. Markaasaa Muuse Suudi bay u yeereen. Muuse Suudi markaas hub badan buu haystay. Waxay ku dheheen, "Muusow, xaajiyow, dhul ayaan rabnaa inaan qabsanno hor leh ee niyow isbahaysi baan dhisaynaa, ma nagu biiraysaa?" Muuse Suudi wuu nool yahay haddaan been ka sheegaayo. Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Maxay tahay isbahaysiga la dhisaayo?" Wuxuu yidhi, "Kismaayo ilaa iyo, ma arkaysa macnihii, Gedo ayaan rabnaa inaan innaga ka talino, Baydhabana cagta aan marino. Ee isbahaysigaasi adna waxaaga waad qaadanaysaa, dekadda Kismaayaan qabsanaynaa, Markana annagabaa haysana, Baraaw annaga haysana, isbahaysigaan dhinac ma ka raacaysaa?" Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Isbahaysiga macnihii ma Hawiye keligiisaa mise, ma arkaysa macnihii, dad kalaa idinla jira?" Waxay dhaheen, "Maya, Hawiyaa wata, laakiin wax yaroo Mareexaana nala jira." Wuxuu yidhi, "Niman yahow, 91-dii Mareexaan soo tii aan wada dilnay, waa faqashoo lama dhihin haa? 21 sano ayuuna xukumay, madaxa uu naga saarnaa sooma dhihin haa? Marka dadkii meeshii lagu arkaba la dili jiray oo intaasoo dhib aan ka marnay, dad badan aan nooga baabi'een, ma haddana Darmooley aad ii keenteen? Waryaa iga waduu yidhi, dhul dadowna uma socdo, anuu mahaanaan leeyahay, mahaanaan joogayaa. Ma arkayse macnihii haddaad ku faa'iidaysaan, haddaad ku khasaaraysaan, Habar Gidiray aniga kuma jiro, Abgaal ah, Abgaal oo dhan uu hadlayo." Markaas wuxuu yidhi, "Laakiin weji aad leedihiin ma aqaanee, shalayna 4 sano ka hor dadkan hala dilaa lahaydeen, haddana maanta iyagoo hubaysanaa Darmooley iigu keenaysaan miya ahaa? War xaafadiina geystuur iga wada." Horta isbahaysiga dooxada Jubba sidaas ayaa loogu kala bedelay Ogaadeen iyo Mareexaan. Waa marka la dhihi doono Mooge Hiraab iyo Maqane Hiraab. Mooge Hiraab waxaa weeye Ogaadeenkaa loo baxshay oo markaasi Cumar Jees Caydiid la jiray oo Daaroodka kala dilay. War Siciid Cabdullaahi Deni sooma taqaanid? Siciid reer Xamar u ahay. Siciid Cabdullaahi Deni aabbihii iyo walaalkiisii ayay Cumar Jees iyo dileen, ma arkaysa macnihii Caydiid. Hadda ma fahmaysaa? Buundadii Araaray ku dileen. Deni oo been baan sheegaya, wuu og yahay. Waayo marka Ogaadeenkii Raxweyne lagu dilay, meel walba loo isticmaalay Cumar Jees weeye. Xataa isagii Aadan Gebiyo way iska soo horjeesteen. Haddaad taariikhda aad fiirisid, Aadan Gebiyo markuu Kismaayo ka hadlayo kaydka, hadda ma fahmaysaa, Morganna uu leeyahay, "Bukaarihii Raxweyn baan ku noolnahay, wax noolba Mareexaan baa jira, haddana Leegay marayaan, ma arkaysa, Balidoogley qabsanayaan berri, saa dambana Xamaray macnay ku dheelmanayaan," markuu lahaa Cumar Jees, markaasi Aydiiduu la socday kabishi. Marka isku soo wada duub, markii macnihii Cumar Mooge Hiraab macnihii meesha laga saaray, waxaa booskii la geliyey Mareexaan oo Maqane Xiraab la yidhi, Maqanihii Hiraab oo nagu soo biiray. Waa Muuse Suudi sheekadan kaaga sheegaya. Duulaan baa la qaaday, Caydiid uu geeriyooday, markaasuu mootan yahay. Indhacadda nimay dhahaan, Seeraar nimay dhahaan, tiimkaasi oo Habar Gidir ah iyo macnihii Mareexaan Barahiiraale iyo tiim iyagoo ah, waxaa duulaan lagu qaaday Kismaayo. Kismaayo marka xisaabteedu way isbeddeshay. Ogaadeen dhex ku jiraa la dheelsiiyey, Raxaweyn oo Arare ahayd oo karkaraysa iyo Morgan oo Raxaweyn marti u ahaa markaasi oo Baydhabo joogay oo rabay Kismaayo inuu qabsado, ciidan aan haysanin ku filan, waa kii Arare iyo Shaati Guduud uu hogaaminaya iyo Morgan iyagoo wada jira ay qabsadeen Kismaayo. Anu Soomaaliyaan jooga markaas, macallin aan weliba. Kismaayo markay sidaa u qabsadeen, ciidamadii ugu badnaana Arare ay yihiin, ay gacanta si buuxda ugu dhigeen. Rikoorka fiiriya BBC da, haddii macnihi xataa Googleka waa laga heli karaa ama ku qora. Ayaa Morgan wuxuu yidhi, Magaaladan anaa qabsaday, RRA iska baxa, waxba ilama liidiin. Ninkii intaasi lagu hayay Baydhabo, macnihii wuxuu watay afar gaari miya oo ciidan watay bes isaga. Afar gaari intay qaadi karaan waa dareemi kartaa. Meeshaana isbahaysi dhanaa jooga. Awooddii RRA ee macnihii huwantii Salballaar, macnihii hubkii laga qabsaday oo dhan Kismaayo lagu weeraray. Sheerka ballantana awal waxay ahayd Kismaayo marka la qabsado in la qaybsado dekedda. Waxaa loo ordayay dekedday ahayd, dekedda dheefta ka imaanaysaa magaalada, wixii macnihii dheeftaasi in la qaybsado, dhoofka iyo wixii lasoo gelinayo iyo sonkorta iyo wixii. Marka 24 saacadood wax ka yar markii sidaa magaalada gacanta lagu qabtay, xataa kuwa qaraabanahayaa ku dhaawacmay. Sidaa marka loo qabtay oo Majeerteen iyo Raxaweyn ay wada qabteen, ciidamadana 95% ay RRA Raxaweyn yihiin, Morgan wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa iska leh, Raxaweyn wax uma yaallo." Askartiisana waa imisa? Waa 0.5 marka loo fiiriyo askarta meesha qabatay. Baydhabaana laga soo duulay. Markaasi waxaa loo fadhiyey shirkii Eldoret ayaa loo fadhiyey. Ilaahay amarkiisii saas maana tiri, haa, waa kaa tagnaa ley. Raxaweyn way ka soo baxday. Markay ogaadeen isbahaysiga dooxada Jubba waa Mareexaan iyo Habar Gidir oo isla socda, markay ogaadeen, ilaan magaaladii waa laga saaray, waxay u dhexeeyaan Marka iyo inta u dhexaysa Baarsanguuni. Okay, markay ogaadeen in RRA ay ka baxday oo Morgan iyo RRA markay iskhilaafeen, markay xaqiiqsadeen oo ciidamadii jugta ku dhuftay markay ka baxeen, ay iska baxeen, macnihii Hawaii, saldhigyadooda Hawaii iyo ma arkaysa, macnihii Baydhabo iyo Diinsoor iyo Buura Kaba iyo markay u laabteen ay ruqaansadeen ayaa lagu soo qaaday. Barre Hiiraale weliba isagoo Kenya jooga shirka ayuu ka soo baxay. Inuu xildhibaan ahaayaan u malaynaya weliba markaas xildhibaannimo in la doortay. Intuu soo baxay ayaa isagii Indhacadde iyo Yuusuf Seeraar dagaalka toosay u galeen. Buunduu watay, buundo oo laalaabanta Morgan oo loogu talagalay webiga in la fidsado. Markaas kadibna tureeyo satar, macnihi taleefonkana wuxuu watay. Markaasi tureeyaha waa la qiimayn jiray, macnihii tureeyaha qofka haystaa laandheeru ahaa markaas Soomaaliya, hogaamiyaha dagaalame ee tureeyo wata, satarlaytka guurguura. Waaya, waa la soo galay. Morgan dhagtii la soo siiyey, tureeyihiina waa laga qaatay, hubkii waa laga furtay, buundadii xataa waa laga qaatay. Yah, Kenya orod ku soo galay. Wilson Airport ay dhahaan ayuu ka soo degay iyadoo laleeyahy.